Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta waxay soo haddaa channelkan ku cusubtay soo dhawaada, hore noola joogtay mar labaad, mar saddexaad intaan qotub waxaan ku leenahay gacmo furan soo dhawo channelka, channelkaaga waaye. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabdho badan waxay isoo weydiiyeen oo ahayd wax natural ee noo soo geli oo wejigana waxay dhahdeen clean inooga dhigo markaa rabtid inaa makeup marsatid ama markaa rabtid inaa wax marsatid, markuu inta saliidkaa leeyahay ama halkan wax kaaga soo babaxaan finan shucaac camal. Waxaa u haynaa maanta daawadii oo damin laheyd oo wejiga dhan clean ka dhigi laheyd ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Intaa videoga sii gudagalin ka hor, haddaa channelka ku cusub tahay haka ilooban subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho "Saf Beauty video cusub soo dhigtay, please soo daawo." Marka hadda asxaabta waxaan sii gudagalaynaa videogeenii ayaan sii gudagalaynaa, alaabteenii isku soo darsanaynaa. Marka isku soo qasano kadib ayaan inta kusoo laaban doonaa insha Allah. Aan isla aragno wuxuu yahay iyo sidii lagu noqon doonana kadib ayaan ka faaloon doonaa. Marka hore alaabta aan soo samaysano. Asxaabta, waatana alaabtii aan idin sheegayay. Waxaa waaye faasaliintii caadiga oo aan marsanaynay meel walba jirka kamid ah iyo sidoo kaleeto xabad ukun ah aan intana ku haysanaa. Waxaan rabnaa faasliinkan iyo ukuntaan inaan isku qasno. Qaando faasliin ah iyo waxaan isku dareynaa ukuntan biyaheeda oo cadka gudaha ku jiro ayaan isku qaseynaa insha Allah. Aan isku qasno kadib markaan qasano ayaan wixii faahfaahin ay kasii bixin doonaa iyo sidii wejiga ay ka dhigayso iyo wixii faa'iido iyo wixii khasaaro ee ay leedahay iyo inta qof oo marsan karaan iyo inta qof oo loogu talagelin wejigooda inay marsadaan insha Allah. Hadda waxaan bilaabeynaa biyihii iyo waxaan kala sooceynaa kii gaduudnaa oo ukunta dhexda ku jiro insha Allah. Asxaabta, mar kaleeta ayaan isku soo laabanay. Alaabteeni waa tanaa, ukuntii iyo fasliinkii aan isku soo qasanay iyo brushkeeni yaraay oo aan ku marsan lahay. Ukunta marka horeeto haddaan kuu sheego, waxay kaa saacideyneysaa haddii oo aad tahay qofka wejigiisa nabraha iyo waxaaseeto ku badan, waxaas dhan ay kaa damineysaa. Wejiga wuxuu noqonayaa weji nadiif ah, weji cunug yariisaa noqonaya. Haddaa age aa gaarin xitaa kaa muuqdo kadib waxay kaa saacideyneysaa inay waxaas dhan ay kaa baabi'iso. Marka ukunteeni iyo fasaliinkeeni maanta waa kana. Haddaa rabtid haddii cunug yariis inaa iska dhigtid, fasaliinta iyo ukunta le iska badso, adaaba haddaa gaarto xitaa da-daada hoos u dhici doontaa insha Allah. Marka guys, maanta waa kana ukunteeni iyo fasaliinkeeni. Hadda waxaan sameyneynaa marka labaad saan iskugu qastid, buraashkaagii soo qaado, marso. Markaa marsanaysidna si fiican u marsayo, khafiif zaa'idkaa noqoni, sidii hadhowti markii oo wejigaaga oo qalalo si qurux badan oo kugu soo baxo oo wixii dhan oo meelaha kaasa saarnaayna ay kaa dejiso, qaas ahaan meeshaan oo sanka u badi, sidii hadhowti sanka nabraha kaaga yaalo ama qof saliid kale haddaa tahay waxaas dhan ay kaaga qalalaan.
Asxaabta, waa kana markaa marsanay ukunteeni, alaabteeni sidaan ayay noqotay. Hadda waxaa soo sugaysaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib markuu wejigaagii oo si fiican uu kugu qalalo, iska soo dhaq. Adiga arki doono sidoo wejigaaga dhan soft u noqdo oo aa u jeclaan doontid, insha Allah. Hadda maanta waa kana alaabtan idinku talgalay. Waana mida kale, haddaa tahay qof oo ukunta allergy ku qabo, iska daa, sababtoo ah ani ukunta allergy ku qabi, marka waa marsan karaa. Laakiin qof ukun dhibeyso haddaa tahay oo ukun oo dhan allergy ku qabtid, iska daayaan kaala talinaya, ha marsanin, ina allergy kugu kacaa laga yaabaa. Faasaliinka keligiisa markaas iska marso. Haddee ukunta ku dhibinna waa marsan kartaa. Marka maanta waa kana videogeenii intaanu ku egyahay oo aan ugu talagalnay isqurxin yar oona natural ah, oona adoo gurigaaga jooga aa hagaagsan kartid, oo wejigaagana clean kaaga dhigayso, oona si qurux badan oo kugu soo baxaayo, oona hadda baby face aa ku yeelanaysid. Marka guys, waa kana afaarahan qaso. Haddaa jeceshahay inuu wejigaaga mar walba clean noqdo, oo markaa wax marsanaysid, ama makeup ha noqoto ama wax kaleeta ha noqdo, wejigaaga oo clean oo u ahaado, oo wixii aa marsatidbo inay kasoo taraaraxayaan camal sida ugu malaysid. Marka waa kana alaabteeni hadda. Asxaabta, mar kaleeta isku soo laabanay. Waa ujeediin, 10-kii daqiiqa kadib markaa wejigii soo dhaqna, wejigii sidaan oo noqday. Hadda ciyaal ciyaal muu ekaaday mise weli kastoo wax kaleeta ka dhiman ma laga dareemooyo? Ani hadda sidaa ka dareemooyo, soft wuu ii noqday. Markaa sidaan gacanta ku dhahdidna, wejiga gacanta oo dhan inay ka dhaceysaa hadda u maleysaa. Insha Allah idinkana tijaabiya. Markaa tijaabisiin, qof walba wixii fikradiisa oo ka qabo waa idinka sugayaa inay iisoo jawaabtiin oo ay ila soo wadaagtiin, insha Allah. Haddii sidaa hore kugu sheegayna, haddaa tahay qof oo allergy qabo oo ukunta ee dhibayso, iska dhaaf, ha marsanin, sababto ee dhib kasta markaas kaaga imaan karo, insha Allah. Fasaliinka ayaa wax kale lagu qasaa jiro, kaas video kale idinkaga soo sameynaya, waa idiin soo gelinaya qofkii ukunta allergy ku qabo sidoo u marsado. Maanta waa kana videogii aa idinku talgalay oo hadda wejiga inaad ku yaryaraysid, ama haddaa tahay dadka inta nabraha iyo saliidda ka qabo, waxaasoo dhan inay ka dhamaadaan, sidii markii hadhowti aa wax marsanaysid ay kuu saacideeyaan. Ani markaa rabo inaa makeup marsado, marka ugu horeyso kuwaanaa marsadaa. Markuu wejiga soft noqdo, wuxuu kaa saacideynaya hadhow makeupkii si qurux badan oo kuu noqonaya, jirkana si fiican oo kaaga gala. Marka adigana hal mar tijaabi, sidoo kugu soo baxane inoo soo sheeg, insha Allah, sidaan ula socono. Maanta waa kana videogeeni, guys. Haddaa channelkeenu ku cusub tahayna, kiloon subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho, "Maskiintii Safa ahayd video ay soo dhigtay, please soo daawo." Haddii videogan videoga xigaan kulmi doonaa. Haddaa asxaabtii horeeto tahayna, waxaas ma lagu sheegaayo. Mar walba channelka channelkaaga waaye, ha iloowin wax walbeeto inaa inoola wadaagtid sida quruxda badan oo mar walba aad ila socotiin. Aad iyo aad ayaa idinka mahad celinaynaa. Haddana waxaan kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.